Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo madaxa UNICEF ee Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe waxa ay ku yeesheen kulan ay uga hadleen dardargelinta mashaariicda UNICEF, waa hay-adda hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF ay ka wada Puntland. Waxaa kaloo shirkaas ay uga hadleen mas-uuliyiintu qaraxii uu ku geeriyooday madaxii UNICEF ee Puntland, kaas oo bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa UNICEF uga tacsiideeyey waxyeelada kasoo gaartay qaraxa dhacay. Mar kale Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa aqalka madaxtooyada ee dowladda Puntland ku qaabilay madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Stephen Lowrider. Kulan gaara oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Camey, la qaatay Mr Stephen iyo wafdiga la socday waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Cali Axmed Faatax, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow, iyo wasiirka amniga Puntland, Xasan Cismaan Maxamuud Alloore. Muddadii uu socday kulanka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha horumarineed ee hay-adda UNICEF ka wado dalka iyo dib u howlgelinta xafiisyadii ay ka baxeen shaqaalihii hay-adda ee dhowaan qaraxii Garowe ka dhacay ku geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Camey, ayaa madaxda hay-adda UNICEF ee Soomaaliya uga mahad celiyey imaanshihiisa Puntland iyo siday uga go'an tahay in marnaba aysan hakin howlaha muhimka ah ee ay ka wadaan Puntland iyo guud ahaanba dalka. Mr Stephen ayaa sheegay in qorshaha sanadkoodan uu baahsan yahay, dhammaanna adeegyadooda ay gaarsiin doonaan gobollada iyo guud ahaan degmooyinka Puntland ay ka kooban tahay. Waxa uu tilmaamay in yoolka UNICEF uu yahay in ilmo kasta iyo hooyo kasta ay helaan adeega asaasiga. Ugu dambeyn, kulanka ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo madaxa hay-adda UNICEF Soomaaliya u sarreeya, Mr Stephen Lowrier, ayaa ku soo dhammaaday guriga isafgarad, waxaana la isla meel dhigay hirgelinta mashaariicda hay-adda UNICEF ee Puntland oo si siman loo gaarsiiyo sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay.